Qabanaysaa marka dowladdii Soomaaliya waa la diriraynaa oo dhaqaalihii wixii waa iska xanim.
Are you an internet service provider struggling with billing inefficiencies, late payment?
Keliya airport 400 iyo something milyan baa miisaaniyadeenu tahay. Ummad la dhahayo waxbarasho free aan ku samaynaa ama caafimaad baan ku samaynaa ma jirto. Today maanta Gaalkacyo waan ognahay dhiiqada taalla. Today maanta Gaalkacyo xaaladda ka tagan baan garanaynaa. Biyihii Gaalkacyo ma waddooyin baa loo sameeya? Gaalkacyo maanta maxaa ka taagan? Dhiiqooyin baa dhooban, waddooyinkii biyihii baa dhex yaalla. Dadka reer Puntland nabadgelyadooda ayagaa sugtay, iyagaa amnigooda sugtay, iyagaa argagixisada dagaalankeeda 70% ka ah, iyagaana nabadgelyo ku wada nool. Ee nabadgelyada ay ku wada nool yihiin ma ahan mid ay dowlad usoo dhalisay, ma ah. Iyadaa reer reere ah, iyagaa caqligooda iyo garashadooda ku kala badbaaday. Nin nin ku kibri kara ama nin nin ku baalkeyn kara ma jiro. Ninkii nin taabtaana bahashi bay gelaysaa. Dakhliga ay bixiyaan iyo canshuurta ay bixiyaanna wax loogu soo celiyaa ma jirto. Puntland waa iska madax ka nool. Madaxweynaha halkaa jooga unbaa hawshiisa ka qabsada, isagaa siyaasadiisa, interestigiisa, cidduu ka arkana kula saaxiiba, cidduu ku diidana bahalkeeya. Jaranjaro siyaasiyiinta Puntlandna waxay ka dhigteen Puntland jaranjaro maslaxa siyaasadda Soomaaliya lagu fuulo. Puntland dowladnimada looguma shaqeeyo reer Puntland. Puntland siyaasadeeda waxay ku dhisan tahay markaa madaxweynaha jooga inuu kursi uu maslaxa siyaasadda Soomaaliya ku fuulo, intaas oo keliya bes. Dadka reer Puntland kama daba buuqaan, kama hor yimaadaan. Waa in ku taageerta wuxuu wata markaa iyo in ka aamusta. Ma jirto jiritaanka Puntland bay dad
Just because your name is Anna doesn't mean your logo has to be astonishingly anemic. Simply type in your name and industry into this AI app, and Arvin will design a unique logo using your name.
Waxay u fiiriyaan war siyaasadda hadday xataa qaldan tahay, wax badsa wax beel baa laga helaa.
Let's say I entered Amy Myler and Realtor.
Jiritaankeeda ilaashada. Ninkani berriba wuu iska tegi doonaa, Puntland baa inay hari doonto. Waa sax, waxay ogyihiin in Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne soo noqday, Allah u naxariistee ka tegey, Soomaaliya ka aaday, Cadde Allah u naxariis ka dhintay, gaas soo Faroole soo maray, gaas soo maray, rag soo marmareen, berrina Deni iska tegi doonay ogyihiin. Marka haddaan realityga abaarna, marka marxaladii Puntlandtii, qibladii siyaasadda arrimaha dibladda, qibladii Soomaaliya, qibladii siyaasadda ahayd, sida Guuleed Saalax uu sheegayay, amnigeedii gudaheeda waxba kama qaldana. Puntland gudaheeda waxba kama qaldana, baraaray joogtaa, barwaaqay joogtaa, nabadgelyay joogtaa. Argagixisaduna reer Puntland weligood waa iska difaaci jireen, laakiin siyaasadda dibadda iyo maqaamkii miisaankii dowladnimada Soomaaliya ay Puntland ku ahayd ee Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 3 hadda ay Puntland ahayd, maanta inay ka saqiirto oy albaabada ka soo xirato siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa u sababa. Macangag tiisa maana aamin kala rabin una dagaalamaya interestigiisa siyaasiga ah. Asaga shakhsiyan damaciisa ku dhisan.
Dabarona waa anaa ku noqdee Inoo soo gaagaabi.
Ha, damaciisa personka ku dhisan, ma ku dhisna dan Puntland, ma ku dhisna dan Soomaali. Isaga damaciisa siyaasiyeed asa personalkaabay ku dhisanta. Annagoo ixtiraamayna oo madaxweynihii Puntland yahay, shakhsiyadiisana aan ku xadgudbayn iyo sharafka cid karaamadiisa asa siyaasad ahaan, laakiin siyaasaddan Puntland uu ku saqiiriyey waa mid aniga dantayda ma helay maya. Haddii hadda caawa Sheekh Maxamuud baxo oo doorasho la galo oo maanta madaxweyne kale la doorto, Sheekh Shariif Allah ka dhigay ama nin kale uu yimaado, Saciid Cabdullaahi Danina mar saddexaad ugu celiba Puntland hay joogo, bartaasuu taagnaanaya. Cabdiraxmaan haddii la doorto waa tabta, sababta asaga tiisa ilaa uu Saciid muxuu dagaalamayaa? Saciid ma doonayo intuu baxo isagoo baagamuuda oo boorso wata sida madaxda kale hadda imaanaysa, Cumar Cabdirashiid u imaanayaan, intuu Xamar ka dega inuu ku tartamo. Taa hore usoo tijaabiyey, horay buu usoo tijaabiyey. Wuxuu aaminsan yahay aragti la yidhaahdo markuu Puntland ba imaanaya Saciid, wuxuu Puntland u yimid inuu Puntland ka duulo oo kursiga Soomaaliya ku fuulo. Isku daygii markii dhaweed waa sameeyey, wuu ku fashilmay. Haddana isku daygii u xabada guranayaa. Wuxuu waxaan ula dagaalayo, dagaalka ugu jiro waa isku daygii. Fiiri, hawsheedii buu wadaa. Hadduu haddana kusoo guuldaraysto, wallaahi caawaso habeen maa iga qora. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa oranaya mar saddexaad Puntland laygu celiyo. Sababtaa ma taqaanaa? Afkaarta Saciid aaminsan yahay ayaa waxay tahay, horta mid ma aaminsanaa soo banaanka yimid oo boorso wataa sida Farmaajo u yimaadaan camasho inuu kursi kusoo doonta ma aaminsanaa. Wuxuu aaminsan yahay tabti Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariiste, Puntland ka duul, Adoo madaxweyne Puntland ah intaad tartantid oo xildhibaanaha isku dibiritid iyo wadamada saaxiibo siyaasadeed heli kara, ilaa marka keligaa taa banaanka markaana ka fursad badan tahay, sidaa masraxa siyaasadda ee Soomaaliya ku fuul. Ilaa uu fuulana Puntlandna ka tegi maayo. Hadda hadduu xataa fuuli waayo waa kusoo noqonaya, Puntlandna kama tegayo, dowlad Soomaaliya oo la heshiinayana ma jirto. Waa ka baxay.
Oo markaatu noo haysanaya marka ilaa Soomaaliya ka tegayo.
Xoogaa waan ku noqonayaa Siciido.
Waaba sheeko waa.
Ilaa uu fuulo wax kale ma jirayaan.
Maan 2 minute ka hormara Deeqo adoo
Landheer wax yar ku dheeraan maayo, aan ku noqdo.
Qaado, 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 Ugaas, adaa reer Puntland.
Aad baa umahadsantahay Landheer, Ugaas, waa mahadsantahay. Niyo horta madaxweynaha Puntland dee doodaadu waa gacan adag yahay, waa gacan kulul yahay, waa macangeg. Niyo meeshan Geeska Afrika la dhahaa, daadan ninku aad ahayn oo ku adadkayn mowqifyada iyo hogaaminta dowladnimada, dee dushaa lagaa maraya. Gabay baa wuxuu ahaa: nabaddu islaaxashaa, nafluhu ku istireexaan, colaadana in la eg bay rag isku aadaan ba hadda kahor laga haya abwaan. Yow taas marxaladdaa keenaysa, waana midda shacabka Puntland ay ku wataan go'aan adayga, geesinimada, u bareeridda iyo ku dhaadashada, waa midda loo wato wey. Maanta waxa ka soo sheekaysa dee waxbaa la dilay. Yes, waa la dhimanayay. Soomaaliya oo dhan baa meel walbaa lagu dhimanayay. Qofkii tiisu gashayna in adeer uu
Tumedrop the hottest lunch bar. Imetengenezwa na layers of peanuts, crisp
Beela hadday dad iska laayaan, dee waa laga xaali jiray, ama mag bay kala qaadan jireen, ama xeer waxa u ahaa inay isu toogtaan oo tiirka lasoo istaajiyo. Laakiinse qof aan la garanayn oo qowlaysato ah oo argagixiso ah oo wejiga dadka usoo duubanaya baa dadka layn jiray. Madaxweynaha Puntland muxuu ka shaqaynayay? Weliba labada magaalo ugu daran Boosaaso iyo Gaalkacyay ahayd ee aada dhibaatada uga geysanayeen. Boosaasona magaalada ganacsiga bay ahaydoo wadnaha Puntland dee dhaqaalaheedu ka yimaaday ahayd. Gaalkacyana waxay ahayd difaaca Puntland bay ahayd oo dee meel xuduuday ku taalla. Labadiiba maanta waa islaaxday. Hadda Gaalkacyaad soo qaadanaysa, shacabku maanta maxay ka hadlayaan? Jid baa dhiiqa taallaa iyo god baa dumay. Shalayna maxaa la iska wareysanayay? Amni baa la iska wareysanayay. Amni baa lagu soo dabaaray. Markii amni la helo baa nolol iyo jid iyo wasaarad la dhiso inaad laga sheekaystaa baroon xarfo. Madaxweynaha Puntland taas adigu waaba qirtayba.
Amniga shacabka ka shaqeynta Askar kama shaqayn karta inaad amniga shacabka
Waa ka shaqeeya. Maxaa uga shaqeeya ummadda qolkan hadda haddii la isku dhex yaaco, baronow, oo qof walba anna way kan yidhaahdo Ciid baa soo baxaya ama dadka maamulka Muxsin baa soo baxaya, waxay leeyihiin hadalka kale hela ummadda.
Ma dee shacabka doorkooday qaateen soo maa?
Yes, qayb bay ka tahay dowladnimada. Dowladnimadu waa shacabka, laakiinse dowladnimadu dee jihayn shacabku jihayn bay u baahan yihiin. Meelaha hadda nidaamyadoodu daciifka yihiin oo aan madaxdoodu jihayn ee Soomaaliga, meelaha kale meel walba isbaaraa taalla, nidaam ma jiro. Laakiinse dowladda Puntland dadku way jihays. Waa dowladnimadu waa dallad har leh oo ummaddu ay harsanayso shacab. Taa ha diidin. Ta arrimaha dibadda aada ugu dheeraatay. War arrimaha dibadda dee madaxweynaha Puntland buu wakiil ka yahay, doodaydii horena waa ku jirta. Dowladihii baa maanta la macaamilaya ugu waaweynaa, Maraykankii, waddamadii Afrikaanka, Kenya, Etoobiya, muxuu aha, Ingiriiskii, Imaaraat buu la gogoosanaya oo arrimaha Puntland u gaarka ah ee amniga iyo la dagaalka argixisada kala shaqaynaya, maadaama Puntland meel istaraatiijiya, Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, 40% baa lagu qiyaasaa shixnadaha mara Puntland dusheeda, xeebaheeda mara. Marka arrimaha Xamar dee nimankii madaxweynihii iyo dowladdii ka jirtay baa waxa weye sharcigii dowladnimadii ku tuntay. Marka ma niman kooxa oo dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamkii ku tuntay buu higsiga Puntland u burburiya? Mayde, uma burburinayo.
Deeqo, doodayda inaad
Puntland first priority-ga Puntland buu number one ka dhigtay, number two ka dhigtay, number three ka dhigtay.
Aniga waxaan kaala hadlay, Deeqo, imaada fahmin. Deeqo, hal mar faham. Boqor Deni Xamar wuxuu ula dagaalsan yahay dan Puntland maaha, waa dantiisa siyaasiga shakhsiga.
May, waa saa adiga aaminsan tahay, ma aha. Dastuurkaa laysku hayaa, barono, dastuurkaa laysku hayaa oo madaxdii macaal mucaaradka ee madaxdii hore ku jirta oo magaalada Muqdisho fadhiya baa tilmaamaya.
Waxaa gartooda galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, mudane Sheekh Shariif baa Deni iyo Xasan Sheekh gartooda galay. Ayagaana waa duuban tahay, YouTube-ka laga heli karaa. Halkaasay ka soo dhexbixi lahayd hadduu madaxweynaha Puntland uu Xasan Sheekh ku haysto dana shakhsiyadeed. No, taariikhdu waa dhigane, Barono, wax la inkiri karaa maaha. Inaad doodaada waa inay diilin haysato. Farmaajo wuxuu ka degay Garowe.
Ku haysta Asagana dastuur muu ku haysta?
Asaga iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen dalka Soomaaliya marxalad Ya.
Mid ku weydiiyo Deqow. Deqow boqor, waxaa ku weydiiyey, Deni Farmaajo muxuu ku haystay? Asna dastuur buu ku haystay miya?
Yes, waa qodobadaas la isku haysta.
Farmaajona dastuurka wax ka bedela miya? Fiiri, markaan raba, fiiri Deeqo, marka aniga dantayda shakhsiga kaa dhex waayo, dadka ma dhahayo moogta dantaydan u haystaaye, waa inaan qodob cuskadaa moogta.
Ma waa la isku haysta.
Adiga waxaan igala hadlaysa waa waxyaabuhu cuskaday wey, waxaa igala hadlaysa.
Inaad fiiri dadka Hadda Barono, way dhegeyso, dadka Soomaaliyeed, fiiri, caqli bay leeyihiin.
Fiiri. Deeqow, Dastuurkii wax laga bedelay iyo shidaaladii baa la saxiixay iyo cunaqabateynta hubkaa qaldan iyo waxyaabaha excuse-ka wey oo ummadda loo sheego, laakiin waxa inaan sheego Waxaas inaan sheego waxa keenaya waa markaan is ogolnahay.
Fiiri, fiiri dad Ma excuse maaha. Excuse maaha.
Fiiri, wax yar baan ku Deeq, wax yar waaye boqor waaye. Hadda waad ogeed Axmed Madoobe markii dastuurka wax laga bedelay wuu fadhiyey, raalli buu ku ahaa, laakiin maalinkii doorashada la isku qabtay Axmed banaanku u booday. Fiiri, hadda haddii la weydiiyo la dastuurkii waxba kama jiraan weyuu leeyahay wax ka bedelkiisii, laakiin maalinka raalli buu ku ahaa. Baashan waxaa la yidhahdaa, haddaan anigu kula socdo wax kastoo aa samaynayso raalli baan ka ah, laakiin markaan anigu ku diidanahay waxaan excuse ka dhigaya, ummadda u sheegayaa waxaan hebel ku diidanahay qaladkaasuu samaynaya, laakiin haddii aan dantayda kaa dhex arkoon kula socdo, xaar haddaa walaaqati waa saxan tahay weye.
Haddee
Fiiri, siyaasadda Soomaaliya salo waa nooca.
Waa sababta maanta Siciid iyo Axmed ay walaalo u noqdeen, shalayna ay isku hayeen oo aysan salaanta iskaga qaadi jirin.
Fiiri. Fiiri, inaad doodaada waxaa qiraya Deni iyo Xasan Sheekh inaysan dana shakhsiyadeed isku haysan ee ay isku haystaan horusocodka dowladnimada Soomaaliya iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in Xasan uu laalay. Waxaa qiraya madaxweynayaashii hore. Mid Xasan buu in adeer leeyahay magaalada Muqdisho fadhiya. Madaxweyne Farmaajo ay isku xarig ahaayeen Deni, shalayna siyaasadda isku hayeen, baa macaal arrinta garwadeen ka noqday, isagaa qiraya in dowladda federaalku diiday. Halkaa marka maxaa ka baxay? Doodii ahayd Deni iyo Xasan waxay isku hayeen dana shakhsiyadeed. Fiiri, dadka Puntland aqoon-yahanaa ka buuxa, siyaasiyiin baa ka buuxa. Deni lagama yeeleen wardanahaagaa ninka isku haysaane doodaa imaan lahaa. Maxaa ka koone macal dadka isaga uu ka soo jeeda Xasan ay uga soo horjeedaan oo u tilmaamayaan dowladnimada in haadaan laga riday. Axmed Madoobe iyo de Jubbaland de waa maamul gaara, ayagaa arrimahooda iyo waxay uga baxeen iyo waxay markii hore ugu jireen. De aniga taa ima qusaysa, ayaga u taallaa, ayagaa kala doodaya. Laakiinse aniga ta Puntland baa ay qusaysa. Ta Puntland in adeer qodobo waaweyn oo masiiriya. Fiiri, waxay is hayeen xilliga Cabdiweli, dowladda federaalka waa is haysteen. Xilligii Faroole waa is haysteen. Deni teeramkiisii hore waa is haysteen. Tan waa is haysteen. Weliba waxaa tanaasulaad iyo u dhimrin shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Puntland baa mar walba samaynayay. Markii uu dib loo doortay caleemasaarka, gogol buu dhigay, waad ogey, madaxdii horaa ka soo qayb gashay. Teeramkiisii hore gogol buu dhigay macal xilligaa Farmaajo madaxweyne ah markii Cabdiweli ka degay. Siyaasadna waa siyaasad, waxna waa qodobo masiiriya.
Heerkan ma kala gaarsiisnayn, laakiin soo maaha.
Siyaasadda Fiiri, siyaasadda qofku wuu ka imaan karaa dhanka interestigiisa, wuu fiirsan karaa. Siyaasaddu waa isbedbedeshaa, waa harka labadiisa gelin, laakiinse waxaa jira qodobo masiiriya oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaya. Puntland anigu waxaan u arkaa, Brown Xarfow, inay tahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waa maamulka keliya oo ku qabsaday markii dastuurka lagu tutay oo yidhi no way. Maantana doodii Puntland ba caalamku gatay. Muxuu caalamka u gatay doodda Puntland haddii Deni iyo Xasan Sheekh ay isku hayaan?
Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya.
Beesha caalamka Fiiri, beesha caalamka maxay u leedahay doorashada?
Ayadaa dowladnimadan dhashay, laakiin Deni baa saqiiriyey. Inta aqbal Puntland markaan ka hadlayno.
Ma saqiirin.
Puntland waa hooyadii federaalka ee Soomaaliya.
Puntland
Dowladdan xataa Soomaaliya 2000 Carta lagu soo aasaasay bay ka sarreysaa, 98 baa la dhisay.
Fiiri, Puntland hadday saqiirtay, fiiri, Puntland hadday saqiirtay, dhegeyso, Ninka la Bronow, Puntland hadday saqiirtay, dowladaha ugu waaweyn ee dunidu maanta lama macaamileen, argagixisadana kalama shaqeeyeen haddii meesha fashil ka jiro.
Puntland markaynu ka hadlayno. Laakiin Puntland maanta maqaamkeeda ma joogto, nin Deni laa la degay abti.
Ninka fashilmay waa dowladdan aad taageeraysa, Xasan.
Ee dowladihii argagixisada ka taageeraya 20-ka sano dowladda Soomaaliya ka gaabsaday. Magaalada Muqdisho Afgooye iyo Balcad loo fadhiya, waxaana leedahay waa dowladda ugu fiicnayd. No, marka intaasaa dhihi lahaa, ragga kalena sii. Waa mahadsanti, waa soo celi.
Raggaas dooda ha qaataan.
Qodobada yaa
Horta dowladnimada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada halka kelmad baa ka dhacay dheer oo qaado. Sawir haddaa idin ka siiyo, waa tiimkan Daahir Cali soo la shaqeeya, maaragteen sadaqada la aruuriyo kale. Markay Daahir isku dhacaan, intay tagaan soo intay qol soo furtaan, ma dhahan Daahir tuug buu ahaa, lacagta waa dhici jiray, waa cuni jiray, sadaqada dadka ma gaarsiin jirin. Maamul goboleedyadu iyo markaa madaxweynaha fadhiya waa noocaas oo kale. Day inta ay qofka wada shaqaynayaan waa fiican yahay, wuxuu samaynaya waa sax. Markay isqabtaan, qofkii waa cararaya, halkaas fadhiisana, wuxuu leeyahay tug tug dhala weeye. Waa tabtaas way dowladnimada Soomaaliya taalla. Fiiri, Axmed oo ag fadhiyey oo saxiixii dastuurka wax laga bedelay waa la saxiixayay. Maalinkii dambe ali Axmed oo doorasho ma jirtee, doorasho is dooranaysa naga joog baa li Axmed u kaadi moogta. Wuu cararay, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuur wuxuu ka jira dhan waa qaldan yahay buu ku leeyahay. Fiiri, war adigan shalay adaaba la joogaye, soo tug tug dhala maad ahayn? Marka waxaan aad shalay raallida ku ahayd.
Eeg Baroro, waxaad leedahay Markay qodob iyagu gudahooda ay qodob isku qabtaan, waa dastuurka loo boodaa oo looleeyahay dastuurkay waxaa qaldeen dowladdu.
Waa tabta. Hadda waa fiiri, tusaale kuusoo qaata.
Waa sax wey, way cuskanayaan Sultan.
Waxaa jira tiim dhalinyaro ah oo halda Daahir Cali soo ninka halkan qolkan ay wada joogaan, say u wada joogaan oo tiim u yihiin oo sadaqa u aruuriyaan oo ummad u caawinayaan bay isku dhacayaan. Qofkii cararaya qol u furaya arkaysaa, Daahir Cali sow tuug waaye, lacag buu sadaqada ma geyn jirin, ma bixin jirin, ma samayn jirin. Adiga waxay isweydiinaysaa, war qofkan soosay qofkan la shaqaynayay mogta waa noocaas waa. Hadda fiiri, Lafta Garan hadda ma joogo, soo heshiis lama Xasan Sheekh Maxamuud, soo Qorqor heshiis lama aha. Soo ma hadday beriis qabtaan banaanka intay u badaan bay ku leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud wax wada dhan waa qalad bay ku oranayaan. Day waa tabtaa. Adiga marka matuug baa ahayd shalay.
Anigu Baroro su-aal kale aan qabaa, su-aal kale. Eeg, dastuurka ma dhowr nooc baa horta dastuurka? Miyaan hal dastuur ahayn? Hadduu Puntland wax ka qabo, yani Puntland ay tabasho ka qabto, soo inay Galmudugna tabashada ka qabto maaha? Hirshabeelle ay ka qabto, mise dowlad goboleed kasta sibuu ula dhiilgaraynayaa? Waxaan ay noo sheegayaan waa maxay dee?
May, taas waa fududahay. Waxaa kaloo dhan waa la biilaa, biilkaa laga goosanaya. Qoorqoorna kama hadli karo, Lafta Gareenna kama hadli karo, Guudlaawna kama hadli karo. Dowladda federaalka ah baa ayaga biilkooda bixisa.
Waxaad leedahay biilkooda ay haysanayaan kuwaasi, kama hadli karaan.
Of course, of course, waxay ilaalsanayaan paycheckooda ilaalsanayaan.
Baasha loo wareejiya.
Taas marka hadda Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle budgetka ku baxa dowladda iyo kan Qoorqoor iyo kan Lafta Gareenba dowladda federaalka bixisa. Hadda Axmed Madoobe muxuu garka u caddaaday? Wixii la siin jiray oo ka goostay. Problem baa jira meesha haddaa isla dhaqaajisa.
War Baroro, baasha si kalaa laga dhigay bal
Haddaa isla dhaqaajisa garkaa ku caddaanaya ha.
Siciidow, waxaan rabay inaan ku dhaho horta arrinta dastuurka. Siciidow, dastuurka Soomaaliya horta waaba qabyaba sidiisaba. Qof kastana wuxuu kusoo kaambeyn gareeyey oo xataa Deni ku jiro, dastuurkan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codana waa qabanayaa. Dowladda federaalka yaa ku matala isteedyada? Senataradaa ku matala. Cidda sharciga Soomaaliya wax ka bedeli karta ee saxiixi karta ee wixii ogolaan karta ama diidi kartana waa baarlamaanka. Baarlamaankuna si aqlabiyada ay ku saxiixeen. Run ahaantii waa xaqiiqo Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka hadda jira inuusan mid effective ahayn oo jeebkiisa ku jira, waa sax. Laakiin hadda hadduu Xasan Sheekh soo istaago oo yidhahdo, "Siciidow, baarlamaankii baa aqlabiyad ku saxiixay," dee waa laga garhelayaa Siciid Deni oo arrimaha dastuurka hadda shaqo kuma lahan. Ma taqaannaa dowlad goboleedyadu, inkastoo dowlad goboleedyadu ay haystaan dastuurro u gaara oo ayagu ay qorteen oo loo baahan yahay in dastuurka dowladda federaalka la waafajiyo. Arrintan Siciid Deni baan.